Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah kulamo gooni gooniya oo ka soconaya magaalada Garowe una dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Qodobada qaarkood ayay madaxda ku kala qaybsameen. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin kulul u dirtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinkii dambeetay asaga iyo xukuumadda Somaliland uu khilaaf xoogani uu ku kala dhex jiray. Guddoomiye horetee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo xisbi cusub ku dhawaaqay iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo diiwaan geliyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey in siyaasadda Puntland aysan isbedelin, balse madaxda Puntland ay isbedelaan. Dagaal dad badan ay ku hoobteen oo ka dhacay wadanka Itoobiya iyo meydad laga baadigoobayo goobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo masjidkii ugu weynaa ka furay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Aynu ka horeyne, kulamo gooni gooniya ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland oo iminka ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni oo u muuqda inay laba dhinac u kala qaybsameen. Kulan gaar ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxauu la qaatay madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kaleete madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay mowqifka dowladda Soomaaliya garab istaagaan, islamarkaasna shirka ka dhici doona magaalada Garowe ay hil ugu muujiyaan dowladda dhexe. Kulanka ka dhacay magaalada Garowe ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay madaxda labada dowlad goboleed ee taageersan dowladda dhexe ee kala ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa muujiyey sida ay u kala qaybsan yihiin madaxda ku sugan magaalada Garowe. Kulamo kaleeta ayaa iyaguna dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka saddexda madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya ay ula tegi lahaayeen mowqif midaysan oo ku aadan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sharcigii dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xulufadiisa dowladda ka codsaday inay dowladda ku garab istaagaan meelmarinta sharcigii doorashooyinka ee golaha wasiirada, halka saddexdan madaxweynena ay isku dhaarsadeen inay isku mowqif noqdaan, islamarkaasna ay dowladda la hortagaan mowqif midaysan oo ay ku diidayaan siyaasadda iminka ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garowe ayaa isku dayaya inuu isku soo dhaweeyo madaxda khilaafka xoogan ee u dhexeeya ee ku sugan magaalada Garowe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Garowe isaga laftinkiisa waxa uu la kulmay soo dhaweyn aan wanaagsanayn, kadib markay ciidamada amniga maamulka Puntland ay kala ceyriyeen qaar ka mid ah taageerayaasha Farmaajo oo iskugu soo baxay magaalada Garowe, doonayeen inay garoonka kusoo dhaweeyaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay dadka shacabka u sheegeen inay xaafadahooda kala aadaan, aana la ogolaan doonin in Farmaajo lagu soo dhaweeyo garoonka diyaaradaha marka laga reebo madaxweynaha Puntland oo halkaasi kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyeen dadka shacabka laga celiyo garoonka, islamarkaasna aysan Farmaajo soo dhaweyn, arrintaas oo muujisay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda Puntland iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo iminka ku sugan magaalada Garowe ayaa doonaya inuu labada dhinac isku soo dhaweeyo. Qaar ka mid a shacabka ciidamadu kala ceyriyeenna waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in madaxda Puntland ay u adeegsadaan qaab ciidan, islamarkaasna ay u diidaan inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo.
Kulamada ka dhacaya magaalada Garowe oo u muuqda inay yihiin laba garab oo kala jabay, islamarkaasna qoloba qolo ay doonayso inay miisaanka xooggiisa saarto, ayaa iminka u muuqda mid madaxweyne Farmaajo xoog culus ku saarayo labada dhinacba inay isku soo dhawaadaan. Hase yeeshee lama oga tillaabada uu qaadan doono si uu iskugu keeno labada dhinac ee iminka u muuqda inay ku kala fog yihiin siyaasadda, islamarkaasna ay aaminsan yihiin mowqifyo kala duwan. Kulamada isii xulafaysiga ka dhacaya magaalada Garowe ayaa iminka waxa ay yihiin kuwo looga jibo gaarayo shirka nagu soo fool ee ka dhacaya magaalada Garowe ee isku hor fadhiisanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo khilaaf in muddo la soo daaladhacaya tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ayaa iminka beesha caalamku ku cadaadinayaan in shirka Garowe ay ku qaataan tillaabo isku soo dhowaanshaha, islamarkaasna maamul goboleedyada ay qanciyaan, islamarkaasna ay ka dhaadhiciyaan siyaasadda guud ee lagu wajahayo xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka qaranka. Madaxda ka qaybgalaya shirarka ka dhacaya magaalada Garowe qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen in qoloba qolada kaleeta ay doonayso inay beesha caalamka uga guuleysato, islamarkaasna ay hor keenaan mowqifyo cadcad iyo sidoo kaleete go'aamo ku aadan masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka qaranka. Shirarka ka dhacaya magaalada Garowe ayaa sidoo kaleete waxa ay yihiin kuwo lagu hoga tusaaleynayo amuuraha siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doorto, iyagoo maamul goboleedyada intooda badana ay dowladda dhexe ka tirsanayaan xurguf siyaasadeed oo muddo kala soo dhexaysay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka rajeeyay shirka ka dhacaya magaalada Garowe guulo wax ku oolaya inay isku soo dhawaadaan labada dhinac ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasna ay u nacaan shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya dhibaatada kala duwan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan deegaanada Soomaalida ayaa dhammaantoodba isha ku haya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku hor fariisan doonaan magaalada Garowe, taasoo ay dusha sarena ka eegi doonto beesha caalamku, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay ka qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ku matalaya beesha caalamka si ay u ogaadaan waxyaabaha rasmiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada hadlaan iyo waxyaabaha ay ku heshiiyaan, iyagoo beesha caalamku doonaysa inay qayb ka qaadato dhexdhexaadinta madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer madaxda maamul goboleedyada ku marti qaaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho, balse way iska diideen kadib markii ay sheegeen inaan hore loo dhaqan gelin heshiisyo ay wada galeen labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin u dirtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirka ayaa ku eedeeyey guddoomiye Ciro inuu ka qeyb yahay qorshaha lagu doonayo in nabadgelyo darro looga abuuro deegaano ay ka mid yihiin Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna waxauu sheegay inuu qeyb ka noqon doono guddoomiyaha xisbiga Wadani xasilooni darrada iminka deegaanadaasi ka jirta. Kaahin ayaa uga digay guddoomiye Ciro inuu sameeyo falo liddi ku ah ammaanka qaranka. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in hay-adaha amnigu ay wax ka weydiin doonaan arrintaasi uu ula jeeday kadib markuu xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay falal amni darro ka sameysay deegaano ka mid a gobolka Sool. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in xisbiga Wadani uu yahay mid lagu dhisay dhibaateynta shacabka ku sugan deegaanada Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii guddoomiye Ciro uu bogaadiyey xildhibaanadii kasoo horjeestay meelmarinta xeerkii degdega ahaa ee uu kusoo rogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi deegaano dhaca gobolka Sool, islamarkaasna la sheegay inay ka jireen falal amni darro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey madaxda Somaliland inay doonayaan inay ku maamulaan Somaliland qori caaradiisa, isagoo sheegay in loo baahan yahay inuu sharcigu shaqeeyo. Iminka waxaa muuqata in Somaliland xisbiyada iyo sidoo kaleeta xukuumaddu aysan wada shaqeyn, islamarkaasna xisbiga Wadani ayaa mowqif culus iska taagay arrimaha Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay doonaysaa inay mucaaradka gacan bira ku qabato, iyadoo sidoo kaleeta uu la safan yahay xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye horeeta gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa xisbi cusub uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo xisbigaasina si rasmi ay u diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka qaranka.
Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku biiray xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shahaadadiisa guddoonsiiyey kamid noqoshada xisbiyada dalka ka jira, waxaana hogaaminaya duqii horeete ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Sidoo kaleetana waxaa ku jira siyaasiyiin badan oo xilal muhiima usoo qabtay. Xisbiga Awoodda Shacabka, People Power Party, waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano, ganacsato iyo dad badan oo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Taabit Cabdi Maxamed ayaa la sheegay inuu xisbigani uu doonayo inuu madaxtinimo ugu tartamo marka la gaaro doorashada soo aadan. Guddoomiyihii horeete ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg ayaa hadda ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Awoodda Shacabka, waxaana maanta shahaadadiisa uu ka guddoomay xisbigaasi guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa uga mahad celiyay xisbigani qaabka uu u dhisan yahay iyo hanaan siyaasadeedka loo aasaasay, waxayna sheegeen inuu mudan yahay inuu ka mid noqdo xisbiyada ugu waaweyn ee dalka, islamarkaasna ka qayb qaatay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in xisbigani heli doono taageero badan iyo sidoo kaleeta dad badan oo quudareeya in isbeddel siyaasadeed ay dalka kusoo kordhin karaan Taabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenkiisii horeete Master Ereg. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay xisbiyo badan, kuwaasoo bedeli doona nidaamkii horeete ee 4.5, kaasoo wax lagu qaybsan jiray. Xisbiyada kala duwan ee Soomaaliya waxay wadada u xaari doonaan in laga gudbo habdhaqameedka ku aadanaa 4.5, waxaana loo gudbi doonaa nidaam axsaab ah oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiinta quudareynaya inay majaraha hoggaanka u qabtaan dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliyana shir ayuu uga qayb galay wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gaaray magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay madasha heerka sareysa ee Taana loo yaqaano, taasi oo looga hadlay ammaanka qaaradda. Shirka madasha Taanta ayaa ka soconaya bariga wadankaasi Itoobiya, waxaana la sheegay inay ka qayb galayaan madax ka wada socota wadamada qaaradda Afrika, madaxda urur goboleedka UGAD, bulshada rayidka iyo aqoon-yahano ayay madashaasi kulmisay, waxaana looga hadlayaa isbeddelka siyaasadeed ee geeska Afrika, horumarka nabdeed ee kasoo ifbaxaya qaaradda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna khudbad ka jeediyey madasha uu ka furmay shirkaasi oo uu furay madaxweynaha dalka Itoobiya. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed iyo guddoomiyaha guddiga sare ee madasha Tana ayaa shirkaasi goobjoog ahaa, waxayna halkaasi ka fureen shirka iyagoo lagu lafagurayo xaaladda qaaladda Afrika. Afrika muddooyinkii dambeetay waxaa ka ambaqaadaysa nabad buuxda, iyadoo isbeddel siyaasadeedna uu ka soconayo wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in siyaasadda Puntland aysan isbedelin, balse madaxda Puntland ay isbedelaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Garowe ayaa sheegay in isbeddel siyaasadeed uusan ka dhicin Puntland, oo uu sheegay in siyaasadeedu ay tahay siyaasad qoran oo lagu hago shacabka Puntland, balse ay isbedelaan ayuu yiri madaxda maamulka Puntland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in muddadii xilka uu hayay ay Puntland yeelatay saddex madaxweyne, waxa uuna sheegay in saddexduba Puntland ay taageersanaayeen, islamarkaasna ay wax badan la qabteen, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay muddo soo wada shaqeeyeen madaxweyne Gaas, madaxweyne Faroole iyo iminka Siciidani uu la shaqeynayo, asagoo sheegay in siyaasadda Puntland ay hal mowqif leedahay. Maruu ka hadlaya madaxdii iskaga dambeysay maamulka Puntland ayuu sheegay in madaxda kaliya ay baneeyaan hoggaanka, balse Puntland aysan jirin isbeddel siyaasadeed oo ka yimaada, balse waxauu sheegay in Puntland lagu hago dastuur iyo nidaam ay leedahay, kaasoo uu sheegay inuu saldhig u yahay nidaamka Puntland. Waxa uu sheegay in hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iminka uu ka filayo in dowladiisa oo si gaara ula shaqeeya, islamarkaasna uu si laba jibaaro xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda Jubbaland ayaa in badan saaxiibo dhow la ahayd madaxweynayaashii horeeta Puntland ee kala ahaa Faroole, Gaas iyo sidoo kaleetna madaxweyne Deni oo iminkaba ay wada shaqeeyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa markii lasoo doortay dad badan waxay u saadaalinayaan isbeddel ka dhacay Hogaanka Puntland iyo siyaasadaba, balse waxaa iminka muuqata inay isbedeshay oo kaliya hogaanimada Puntland, balse aysan isbedelin siyaasadda Puntland oo mowqifkii horeetee madaxweyne Gaas uu ku shaqeynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa u muuqda inuu si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna mowqifka Puntland ayuu doonayaa inuu ka gado dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya. Dagaalo dad badan lagu laayay ayaa ka dhacay wadanka Itoobiya, iyadoona meydadka weli la baadigoobayo. Wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhaceen qeybo kamid a gobolada deegaanka Amxaarada, kuwaasoo u dhexeeya qoomiyadaha dega wadankaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanadaasi maalinkii Jimcaheed, waxuuna dhaliyay dhimashada tobanaan ruux oo ka mid ah dhinacyada qoomiyadaha ee ku dagaalamay wadanka Itoobiya. Dagaalkaasi uu xoogiisu ka socday deegaanada Amxaarada. Mas-uul ka tirsan maamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan baaritaano lagu baadigoobayo meydad iyo dhaawacyo dad badan oo lagu xasuuqay deegaano hoos yimaada magaalo madaxda dalkaasi Itoobiya ee Amxaarada. Isagoo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters ayuu shaaca ka qaaday mas-uulkani in waxyeelo badan oo dhimasho dhaawaca ay ka dhasheen dagaalada ka dhacay wadanka Itoobiya, ayna ku geeriyoodeen ugu yaraan 80 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kooxaha weerarka soo qaada oo ahaa qoomiyadda Amxaarada ayaa la sheegayaa inay dad badan guryaha ugu tageen, ayagoona halkaasi khasaaro xooggan ku gaarsiiyey. Dalka Itoobiya waxaa kusii xoogeysanaya weerarada iyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, kuwaasoo ku dagaalamaya dhulka ay wada degan yihiin tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed, oo uu sheegaya inuu wax badan ka bedeli doono. Dhinaca kaleetana, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in 13 qofood oo shacab Soomaaliya lagu dilay deegaano ka tirsan dalka Shiine ee dhulka Soomaali Galbeed. Wararka ka imaanaya Shiinle ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay rasaas ku fureen dad deegaankaasi ku sugnaa, ayna ku dhinteen ilaa iyo 12 ruux. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu daafuray masjid weyn oo laga dhisay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa xariga ka jaray masjidka ugu weyn dalka Turkiga oo Istanbul laga dhisay. Masjidka weyn ayaa waxaa la dhisay magaalada Istanbul, iyadoo madaxweyne Erdoganna uu dhismihiisa xariga ka jaray. Waxa uu bilowday dhismihiisu sanadkii 2013-kii. Dhismaha masjidkani weyn waxa uu ku kacaya lacag dhan 150 milyan oo liiraha Turkiga, waxaana sidoo kaleeta halkaasi ku baxay qarash fara badan oo uu geliyay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Naqshada masjidkaasi loo dhisay ayaa si weyn looga dareemayaa farshaxanka Cithmaaniyiinta iyo farsamooyinka casriga ee hadda dunida laga isticmaalo. Masjidka waxaa halkii mara ku tukan kara ilaa iyo 60,300 oo qofood, kuwaasoo dhammaantoodba ka qayb qaadan kara salaada Jimcaha. Masjidka weyn ee laga dhisay wadanka Turkiga ayuu muslimiinta ku sugan magaalada Istanbul ee cariga Turkiga u sahlayaa inay isku meel ku wada tukadaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xooga saaraya siduu dhismo ugu sameyn lahaa goobaha diinta Islaamka lagu faafiyo iyo sidoo kaleta meelaha lagu cibaadeysto, si muslimiinta wadanka Turkiga loo xoojiyo nidaamka iyo dhaqanka Islaamka, islamarkaasna loo baro caruurta yaryar ee Turkiga ee soo koraysa habdhaqameedka muslimiinta, laguna adkeeyo siday ugu xirnaan lahaayeen masaajidyada iyo goobaha lagu faafiyo diinta Islaamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo munaasabada xarigka jarka masjidkaas khudbad ka jeediyey ayaa wuxuu cambaareeyay weeraradii loo geystay muslimiintii masjidka ku cibaadeysanaya wadanka New Zealand. Weerarada magaca diimeedle ee laga fulinayo goobaha iyo sidoo kaleeta dhismooyinka lagu cibaadeysto ayuu ku tilmaamay inay yihiin far argagixiso oo ay kuwa caalamku indhaha ka qarsanayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa boqolaal taageerayaala dunida ka kasbaday kadib markuu qaaday tallaabooyin aysan qaadin madaxda muslimiinta, waxuuna iminka u muuqdaa inuu yahay hogaanka sare ee dusha kala socda dhaqdhaqaaqa iyo dhibaateynta lagu hayo dadka shacabka ee muslimiinta ee ku sugan dunida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa iminka waxuu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadamada reer galbeedka, balse waxaa muuqata Erdogan oo haysta kumanaan taageerayaal aynuusan dheg jala qusin.
Islamarkaasna uu kusii xoogan yahay cambaareynta iyo sidoo kaleeta ku gilgilashada kuwa sameynaya falalka u eg argagixisada ee muslimiinta ugu geysanaya wadamada caalamka. Dhowr jeer horeeta ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu ku weeraray cunsuriyadnimada uu ku hayo muslimiinta reer Falastiin ee uu dhulkooda kusoo xadgudbay. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV waageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabarakaatu.